Ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa qodobada caawa aan kugu hayo barnaamijkeena. Waxa ugu muhiimsan updatekii iyo weliba Arsenal oo loo sheegay lana siiyey talo waqti dheer. Hadda waqti dheer anigu aan siiyey. Waxaan ku hayaa sidoo kale kelmado carabka uu ka caajisayo uu isagu ku sifeeyey wiil hore oo Liverpool ugu soo ciyaaray. Ku darso qaabkii loo soo dhoweeyey odaygii ahaa Ruben Amorim. Baryahan Amorim maqaaxida isagay u shidan tahay, laakiin kubad ahaan maaha. Weli soo dhoweyntii baa laga hadlayaa. Vinicius xulku markuu joogo waa galab galab, sida kelmaddu macno u leedahay anaana kuu sheegaya markaas. Weliba Raphinha xilciyaareedkan hortiisa haddaad istaagto waad xaqirtay, waa wax kale. Markaa sababta waan kuu sheegi doonaa. Sababta Liverpool xidiga ee muddo u raadinaysay ayaan ku hayaa, haddana kuu soo ogaaday. Weliba Steven Gerrard oo gacan u taagay wiilka Liverpool, updatekii baa ka mid ah. Suuqa kala iibsiga ayaan soo mari doonaa, isla markaana dul istaagi doonaa. Ninkan aad arkaysaan waa markaasi wariyo weyn oo la garanayo, isla markaana aad loo yaqaano. Laakiin inta tiisi idiin sheegin, dhowr bilood ka hor waxaan idin lahaa: Arsenal horyaal ma rabtaa? Haa, Jesus yaysan la soo shirtagin xilciyaareedka, iska hilmaan Havertz inaad maaragta horyaal ku qaadid. Imisaan lahaa, imisaan lahaayo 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 aan ku celinayay, waxba kama soo bixin, soo maaha? Haddaa la kala baxayaa marka, hadda ayaa la kala baxayaa sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Arsenal waxay u baahan tahay weeryahan weyn. Markan aniga kuma dhahay, aniga ilaan warkaygu waa diideen, soo maaha? Mid ka mid a wariyaasha la qadariyo laguna garanayo ayaa ka hadlaya. Markaa waryahan waxaa la yidhaahdaa Watts. Wuxuu yidhi: "Horta mid baan idiin sheegaya," buu yidhi. Arsenal waa weriye khabiira oo aad loo garanayo, Charles Watts baa la yidhahdaa. "Waxaan rumaysanahay," buu yidhi, "anigu in hubaal weeryahan ay u baahan yihiin. Daruuri ma aniga de waa iga qaadan weysa Arteta, soo maaha? Kaalayo ninka reer tolkaaga xalkaaga jooga, Ingiriiska jooga, ka qaado." Ee weriyaha markaa la garanayo khabiirka Sportmall buu waraysi siinayay. Hubaal wuxuu yidhi weeryahan bay u baahan yihiin. Ha, weeryahan asaasi oo cusubay u baahan yihiin buu yidhi linaba. Ha, marka wuxuu yidhi Gabriel Jesus tan iyo koobkii dunida maaha kii hore buu yidhi. Aniga Jesuskaaba in la keenaaba diidanaaba, macnaa in maaragtay oo kaydley mooyaane in maaragtay kooxda juhdi ama waqti laga lumiyo, sababtoo ah ninkan maxaa ka sugaysaa? Macnaha Jesus, ninka hadda Jesus horyaala ku qaadaya kule intuu u socdaa? Maya, Jesus horyaala ku qaadaya ninka ku dhahay adaad intuu u socdaa? Maxaa dhiilay? Chelsea Messi bay soo wadataa. Messi ha soo dhirtaa niyo adiga si wax u wadaa dhirtaa, soo ma? Waa kan Chelsea canugan Red Star Belgrade buu isagu ciyaaraa. Waxaa la yidhahdaa Andrija Maksimovic, laakiin maxaa lagu naaneysaa mataqaanaa? Serbian Messi, Messiga reer Serbia. Also Liverpoolna target buu yihi. Blues ayaa leeyahay. Marka wiilkan aad bay u xiiseynaysaa oo isha bay ku haysaa. Waa canug Red Star Belgrada, Serbian Messia, labadabu markaa raadaarkooda uu ku jiraa. Liverpoolna uu ku jiraa, Chelsea uu ku jiraa. Team Talkina waa ka hadlaysaa, Sportmall lacaa way qoraysaa markaasi. Marka waa wararkii ugu waaweynaa update-ka ahaa markaasi. Dabcan wararku aad bay marka u fara badan yihiin, laakiin wararku waxaa ka mid a sheego kaloo cajiiba. Kelmadaha aan ku sifeeyo, wuxuu yidhi canug la yidhaahdo Bajcetic baa jirayoo canugan waa taqaanaan, Stefan Bajcetic waxaa la yidhahdaa. Waa wiilkan wuxuu isagu u ciyaari jiray Liverpool, hadda wuxuu aaday Salzburg. Ninka baa isagu waraysi siinaya Marca, waa isagu Spanish. Wuxuu yidhaha: "Horta inta badan noloshada waxaan kusoo qaatay," buu yidhi, "Celta 7 ilaa 8 sano. Markaas 30 aniga aan jiray," buu yidhi, 16 sano, "waxaan go'aansaday Liverpool inaan aado. Waxaan rumaysnaa," buu yidhi, "go'aankaa inuu saxiix ahaa. Actaqidu ow actaqadtu waa kala laba. Marka waxaan rumaysnaa inuu markaasi saxaya. Haddii ay umuurtu fiicnaato," wuxuu yidhi, "waa fiicnaanaysa. Haddii kale qalad bay noqonaysa. Waxaan noqon doonaa qof madax bannaan. Waxba luqadda Englishkana waa baran doonaa, tijaabo kalena waan geli doonaa, waddan kalena waa tegi doontaa." Wuxuu yidhi marka wadciga waa iska mowqifku waa iska adkaa buu yidhi, laakiin haddana fursad baa ii timid. Kloppna inaan kooxda kood u ciyaaro buu fursad isiiyey, fursaddii waa ka faa'idaystay buu yidhi.
Laakiin ma nasiib badnayn, dhaawacyo baa i haleela buuri. Dhaawacyadii i haleelana natiijadan bay keeneen. Yani wuu sii saadaaliyey isagu markaasi nasiibkiisa haddii uu fiicnaan karayo haddii kale, laakiin qadartu waxay keentay inuusan markaa xoogaa odaygii ahaa Ruben Amorim saabaa loo soo dhowey saf salaanta kuwaad meeshan waa qolkii labiska Manchester. Ha, qolkii labiska kuwana maxay ka soo dooneen? Mama halkaa la isku salaamaa see waay unu meesha waa bahdileen ka war. Waqti waxaa jiri jirtay garoonka incredible uu ahaa, moogtahay, waa cajiibo, ilbirasa cajiiba lagu tilmaamay. Xitaa markaas rag badan baa dunida marka aad uga hadlayay, isla markaana wax badan ka sheegaya, laakiin waan arki doonaa odaga Ruben Amorim marka sheekadiisa. Haddaba Vinicius galab galab inuu yahay anaa kuu sheegaya, cid kale ma weydiinaysid. Ma Vinicius cid kale ha u tegin. Sababta aan kuu dhahay waxay tahay Vinicius waa galab galab, anaa kuu sheegaya, sababtoo ah mustawihiisu waa liitaa. War waxaa lagu leeyahay Vinicius laacibka Real Madrid goolasha u dhadhalinaya, 10-ka xidig jiifinaya, maxaa haysta? Saa xulka markuu tago saan indhihiisu maaragta markasta aragta afkuu saas u taagaya. Mr Afdheere xulka inuu caawiyaa laga rabay ma leh. Ha, xulku lagama hayo. Waxaa lagu leeyahay 36 kulan shan goolaa laga hayaa. Hadda ma caqli baa waxaas? 36 kulan shan gool laga hadlaya maxay tahay? Madrid xiliyaareedkii mise buu dhaliyay? 36 kun waa xiliyaareed dhane, 38 kulan la ciyaara horyaalada, maxaa ka dhiman? Laba kulan baa ka harsan keliya. Marka ninkan eeda baa loo jeedinayaa. War waxaa leeyahay ninka boorka iska jaf, waa ku jiiftaa, waa galab galab baryahane. War canugaan meela aragtay idinka xiliyaareedka kan ma aragteen? Kan ha, 20 kulan 25 gool baa laga hadlayaa. 20 kulan 25 gool baa laga hadlayaa. Microfonkiyaa ka tagay ka war. Marka 25 kulan hadda 25 gool iyo weliba marka la isku daro caawintiisa iyo goolashiisa, wow, 15-na waa la dhaliyay, assistina waa la sameeyey, cala free kick baa la dhaliyey. Horta waa sax, mar bay isku kaa totoosaysaa adiga, laakiin markaas waa inaad diyaar u ahaataa. Haddaad niyad jabtid, isdhiibti, ka waran? Soo wareer maaha. Laakiin markaas adiga waa inaad fursadda u diyaar garowdaa, aad dagaalantaa, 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 kadibna fursaddu way ku imaanaysaa, ku dhoola caddaynaysaa markaas. Marka waan arki doonaayo, marka wax badan baan sugi doonaa. Marka odagu waa dhaliishaas baa loo jeedinayaa. Waxaa leeyahay Vinicius waa galab galab, laakiin walaalkii waa shaqaysanaya. War qolyaha Liverpool la yidhaahdo waxa waaye canugan waxay ugu dhegan yihin waa la ogaaday. Canugan bay iyagu raadiyaa mogtaa. 9 gool buu isagu dhaliyey xulkiisa iyo naadigiisa xiliyaareedka, ka waran? Ricardo Pepi baa la yidhahdaa. Liverpool baa laga furfuri kara canugan, aad bay u danaynaysaa. Waxay leedahay bal kan maba seen ku daynaa bay leeyihiin. Marka Liverpool canugan aad bay u rabtaa. Wararkii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan inay push garaynayaan, inay qaataan bay danaynayaan. Markaa war caawa sidoo kale waxyaabaha aadka looga hadalayo suuqa iyo sheekooyinkooda waxaa ka mid a canugan kulankii ugu dambe Ingiriisku u ciyaaray, odagii Steven Gerrard ah baa sawirkiisii soo qaatay. Baa wuxuu ku soo qoray bartiisa, wuxuu yidhi: "War maxaa balaayo tahay?" Ha, war wuxuu yidhi: "Canug wade playa, canug balaaya." Oday waa ka yaabay mogtahay cunuga, laakiin waa laga waalaya. Aniga ma mawhibadiisa wow uma arkayo yani, laakiin canugu waa laga yaaba inay isyaqaanaan ama markaa ehel yihiin, laakiin canugu waa un dadaalay markaas, laakiin waa uma gaarsiisan adiga. Kawaalis mataqaana ade. Odagu waa laga waalay macnaha. Wax kaloo ani aan dhihi kara male macnaha. Ma hadda adiga canugaas hadda aad ku aragtay wax wow oo hadda ma aragtay lagu buunbuuniyo, laakiin waa iska macquul. Xogtii ugu dambeysa waxaa leeyahay cunug waa iska cunug macquula, yani mustawihiisa dhexaad yahay. Suuqa kala iibsiga 1 iyo 2 haddaan ka dhaano, nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool wiilkeeda markaasi Arnold waxay diideysaa dhammaan dalab kasta, waxaana markaasi wiilkan laga rabaa marka heshiis in ugu daro. Liverpool waxay leedahay isagu waa diiday heshiis isagu dhammaan offeradii Liverpool, cafwan, Liverpool right back-geega waa weli wuxuu diidayaa dalabyadii la horgeeyey oo Anfield isagu lagu sii joogsiin lahaa. Ninkana Real Madrid baa rabta inay qaadato xilciyaareedka markaas si bilaasha. Markaasi war Real ninkaas hadday qaadato wax kale waaye. Weliba xitaa ka waran, waxay ku darsan doontaa waa leeyahay Alphonso Davies iyo ninkan beerta inay isku qaadato. Soo sheeko kale maaha. Ayaay, waa isku helaysaan kan haddaa qaadataan. Haddaad isku heshaan labadan waaba sheeko kale. Ayay way idiin fadhidaa markaasi. Unbelievable. Nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona xiisanaysa Hugo Bueno, wuxuu ka tirsan yahay, waa left back ka tirsan kooxda Wolves. Wolves hadda wuxuu laakiin ama aan ugula joogaa Feyenoord baa leeyahay. Sport Catalonia laga leeyahay warkaas tilmaamaysa. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya wiilkii ahaa Real Madrid waxay danaynaysaa wiil Barcelona baryahan lagu sheegayey oo la yidhaahdo Murillo. Gurillo ma Murilo waay. Football Insider waxaa leedahay Manchester United iyo Liverpool weli waxay ku dagaalamayaan left backa Anthony Robinson. Guud ahaan barnaamijkeena waa naga intaa. Fadlan subscribe saaro, sii share gale, saaxiibadiina la wadaaga. Nabadiino.